Simanay saxarlaay sareeyaysan dhalad gobay nasadriga iyo laabta hilibkayga saafiga.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa xalay laga daafuray goob ganacsi oo cusub, taas oo lagu iibin doono agabyada kala duwan ee lagu dhaashado iyo kuwa laysku udgiyo. Xarunta cusub ee xalay laga daafuray magaalada Kismaayo ayaa hal abuurkeeda waxaa la timid Asiman Xuseen Xayi oo dhowaan magaalada dib ugu soo laabatay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay dadweynihii kasoo qayb galay xafladda furitaanka xaruntan cusub, iyagoona soo dhaweeyey goobtan casriga ah.
Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xarig jarka xarunta cusub ee walaasheen Siman Cosmetics oo ku taalla magaalada Kismaayo. Anigii xaajiyaddaba caawa waxaa waaye halkaasaan kasoo qayb galnay.
Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan kasoo qayb galo xarig jarka walaashay Zamzam oo ka hirgelisay marka ugu horreysay magaalada Kismaayo product kaas oo ka duwan cosmeticsyada kale iyo daawooyinka laisku caddeeyo. Zamzam waxa ay kusoo kordhisay magaalada Kismaayo markii ugu horreysay product tayo leh, kaas oo ayada gacanteeda ay ku sameysay oo in muddo ah ay ugu maqneed magaalada Nairobi iyo dalalka dariska nala ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay Zamzam soo saartay sida maskiga oo kale oo islamarkaasina qaboojiye ahaan loo isticmaali karo oo gabdhaha aad iyo aad ugu fiican wejiga. Sidoo kale waxay soo saartay alaabtan oo wejiga loogu talagalay oo herbal ah in ay gabdhaha isku qurxiyaan. Meesha waxaan ka marnayn oo Zamzam ay soo saartay saliidan oo madaxa u fiican gabdhaha in ay timaha u bixiso. Waxyaalahaas oo dhan ayay kusoo kordhisay. Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan qayb ka ahaado waxyaalaha ay kusoo kordhisay magaalada, waayo gabdhaha haddaan nahay ku nool Jubbaland ama magaalada Kismaayo aad ayaan ugu baahneen waxyaalahan oo kale. Waana rajaynayaa gabdhaha kale in ay ku daydaan si ay ugu soo kordhiyaan magaalada wax isbeddel muuqdana ay u sameeyaan.
Waxaa farxad ii ah walaashay aan jeclahay qaaliga in aan ka mid noqdo xarig jarkeeda Siman Cosmetics. Waan aad ugu faraxsanahay ganacsiga aan nugula soo biirisay. Farxad weyne ii tahay. Cosmeticsyada kalena way ka duwan tahay, waayo decorationo qurux badan aan ka arkaya, maasha Allah.
Ugu dambeyn, Siman Xuseen Xayi oo ah mulkiilihii xarunta Siman Cosmetics ayaa bulshada oga sheekaysay waxyaabaha ay iibiso iyo tayadooda.
Siman Cosmetics gabadha magaalada waxaan dhihi karaa kusoo kordhisay dee khibraddii iyo wixii aan bartay inaan la imaado magaaladeydii aan horeyba u joogay. Alxamdulilah, wixii aad Nairobi u dirsan jirteen dhan baahideedii waan idinka soo haqabtiray. Kareemadii bodyga oo 3 dayska ahaa, burcadkii madaxa, jajabka iyo timaha iyo go-niinka, wax walba, saliidii gabar dambe oo tima gaagaaban reer Kismaayo lagu arki maayo insha Allah, iyo wiil kasta oo bidaarla xataa ma jiri doono. Ma fahanteen? Kareenkii maskiga ahaa oo kobciyaha ku jiray wejiga, maasha Allah tabaaraka Allah, isagana kareemkan wuxuu qaabilsan yahay wejiga, whitening yarna wuu leeyahay. Kareemkan maasha Allah waxaa loogu talagalay gabdhaha guduudka, finanka, haaraha, wax kasta oo wejigaaga hadday daawo ku dilootay oo muddo aad daawo marsanayso, wejiga xataa khafiif kaa noqday, bilicda wejigaaga dib ayay usoo celinaysaa hadduu Alla idmo.
Shayma Cabdi Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.